Gaaladu waxay isleeyihin, idinku waxaa haysataan wax kasta oo wax lagu tirtiro. Idan dannigoodu waxa weeyaan aan cidina u babacdhigi karin. Muslimka laftiisa muxuu rumaysan yahay? Iyana waxay isleeyihin, nimanka waxaa haystaa niman loo babacdhigi kara maaha. Waa laba danni oo labaduba isku mid yihiin oo laba dhan oo iska soo horjeeda ka soo horjeeda. Ilaahay misaal buu ina siiyey. Markaa wuxuu leeyahay: maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilaahay laakiin meelaan tiradaba lagu darin, dhulkii strategical pointka ahaa ee bini aadamku uu xisaabinayey ee ula halkaana waa in waxaa la dhigaa, halkaana saa la dhigaa, halkaana saa la dhigaa, meelaan waxbaba la dhigan baa Ilaahay ka yimi baa la yidhi subxaana wa tacaala. Oo waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyahay: waqadafa fii quluubihim alrucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniin. Innaga maxaa layna yidhi markaa? Faactabiruu ya uli labsaar. Ilahay wuxuu kaga yimi meelaana iyaguba ogeyn oo qalbiyadooda xaggoodu kaga yimi. Baqaa lagu riday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana iyagaaba waxoodii kharaabiyo oo sidii intaan laydinku soo gaadhin kama sii takhallusayno. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay: faactabiruu ya uli labsaar. Waar kuwa aqoonta ama basiirada kuwa lahow, waar ku cibro qaata baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan dhacay waxa isweydiinta leh, taariikhdu milicsi yaroo fudud bay inooga baahan tahay. Muslimku ma maanta quru jabay? That's the question. Ma maalintii ugu horreysay muslim jabaaba maanta? Maya. Soo maydan ogidin Baytulmaqdiska maanta laysku haysto 90 sannadood inaan salaadba lagu tukan? 90 sannadood oo isku xiga inaan salaadba lagu tukan oo uu gaalo gacanteed ku jiray. Laakiin bacda 90 sana maxaa isbedelay? Ilaahi subxaana wa tacaala Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayuu soo saaray. Cimaadadiin Zankiyo raggii ka horreeyey. Dabeetana waxay soo gaadhay cahdigaasi Salaaxuddiin Al-Ayuub. Ilaahi subxaana wa tacaala gacantooda dib ugu soo celiyey. Kaasi waa Masjid Alaqsa. Oo maxaa Masjid Alaqsa idiin geynaya? Sow ma ogidin xaramka Kacbada Xajarul Aswadka 20 sannadood inuu maqnaayo, muslimiintu meeshoo madhanun ay u tukanayeen? Saa ma ogtiin? Abu Taahir Alqirmiti, qaraamidada nimankii aha, intay yimaadeen xajku ay muslimiintii laayeen oo meeshao dhan ku kala tageen, ayay dhagax yarna fujisteen. Dabeetana waa iskala tageen. Baxrayn iyo dhulkaasay iskala degeen iyo qaraamidadu dhulkay ka talin jirtay. 20 sana bay la maqnaayeen oo Kacbadoo bilaa Xajarul Aswada dadku xaggeedunu tukanaya ama uu xajayay oo aan Xajarul Aswadba lahaynin. Waa waaqac hore usoo dhacday. Taarikhdu waxay tilmaamaysaa Baqdaadatan inay duntay oo Tataarka nimankii la odhan jiray, Mongolians, Tataarka nimankii la odhan jiray, inay mar caalamulislaami dhammaanteed cagta soo mariyeen. Ficilo tan u eg, waayo caalamulislaami say cagta u mariyeen, isagaa ishayey. Markuu isqabtayna kolba qolaa lagu wada duulaa oo Tataarka iyo kuwo kaloo muslimiin ay ku wada duulayeen, ilaa sidii loo soo waday laysla soo gaadhay. Yani dagaalku wuxuu ka soo bilaabmay Afghanistan shishadeeda, maa waraa nahar buu ka soo bilaabmay. Mongolia nimanka kale ka yimaadeen. Laakiin sidii kolba qolo muslimiina oo ishayey, laba boqor oo muslim oo xifiltamayay oo ishayey la isugu hayey, ee qolabaa ilahayd annagaa waddada ku siinanaya, annagaa hubka ku siinanaya, annagaa ku taageerayna, annaguna dhaafo, kuwa kale gal, ay kuwa kale u gelayeen ayaa lasoo tirtiray. Khawaarzimiintii waa Afghanistan iyo kuwan meesha haystay, Sindi iyo dhulkaasoo dhan ciddii haysatay, Khuraasaan oo dhan, Karmaan iyo dhulkan oo dhan, waxoo dhan waa laysla soo tirtiray. Aakhirkii maxay soo gaadhay? Waxay soo gaadhay Baqdaad qoladii joogtay in la yidhahdo haye, laga dhaadhici iyagana, haddii aynu u tagno oo aynu u tagno boqorka, waxa uu nidhaahno meesha oo dhan qabso adigu, maamul dhibi ma jirto, laakiin boqortooyada sideeda udaa, dawladda sideeda u jirto. Waa yahay buu yidhi, kaalaya waynu siinayaa. Dabeetana iyagoo hadiyado wada bay ka hor tageen oo waxoodii oo dham istaba socda. Intuu qabtay buu gowracay. Tataarku waraaquhu diri jiray midna ma akrideen fi taariikh, ma jecli inaan akriyo, laakiin waraaquhu diri jiray kuwa maanta laysu diree dhambaalladan la sheegay hanjabaadaha tviyada ka socdayo waxaasi waxay noqonayaan wax aan waxba ahayn. Haddaad maqaal qura akridaan fi taariikh akhriya, haddaad maqaal qura akhrido waraaquhu qori jiraya, Oo uu diri jiray duwalka islaamiga ah. Haddaad mid qura akhrido, yani tastagrib, luqadan berigaana miyaa lagu hadli jira sorays? Kaannamaa kuwa maanta la qora unay tahay tiyo lasoo qaadano dib loo daabacay. Waraaq qura haddaad akhrido, walaa uxibu qiraa'ataha.